Waxaa maalintii saddexaad xabsiga ku jira siyaasiyiin ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasoo xabsiga la dhigay wakhti uu xisbigu isu diyaarinayay isu soo bax. Mas-uuliyiinta uu ka mid yahay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, iyo afhayeenka xisbigaasi Barkhad Jaamac Batuun ayaa waanwaan lagu sii dayn lahaa ayaan lagu guulaysanin. Erge isxilqaantay ayaa u kala dab qaadaysay labada qaybood, balse kuma aanay guulaysanin. Falanqeynta warka, daawadayaal, waxaanu ku soo qaadanaynaa Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka tirsan siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaana wakhtigan ku jira madasha wadatashiga iyo tooshinta, ayaa marti noogu ah. Waan kusoo dhaweynaya, Cabdisalaan. Haddiiba ay xidhan yihiin mas-uuliyiintii ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani, sideebaa xal lagu heli karaa amaba ay u wada hadli karaan labada qaybood?
Horta de waxa ay tahay marka ugu horeysaba dadka mar hadduu markuu xadhig imanayo, weliba de xadhig siyaasi ah, waa xadhig, xadhiguna de waa xadhig qofku faldambiyeed uu galay ama toos uu galay ama lagu tuhumayo. Xadhigna waa xadhig siyaasiya. Xadhigga siyaasiga waxay la tahay horta marka hore Somaliland, inkastoo ay nagu soo noqnoqotay oo dowladaheenii kala dambeeyey, xukuumadaheenii kala dambeeyey, dhammaantoodba ay dadka siyaasiyiinta xidhxidhayeen, haddana dee xadhiggaasi ma banaano oo dee dastuurkeennu waa kanoo dastuurkeennu inooma banaynayo. Iska daa qof siyaasi ahoo dee qof aan fal dembiyeed gelin in la qabto oo la xidho, mana banaynayo qof aan loo soo jarin waaran oo aan la odhan kaale maxkamadii soo jarin in la xidho. Marka taasoo iyadu mabdii tahay ay tahay inaynu dhaqanno, aynu ilaalino, haddana way dhacdo, way soo noqnoqotay weliba. De waxay ahayd inaynu maarata imika ka korno. Marbase haddii imika ay sidii kuwii hore tanna u dhacday, waxay la tahay waanwaantu waxay ku jirtaa haddii la doonayo in arrinta ka weyn ee commissionka ee laysku haysto in la xalilo, in la soo daayo maxaabiista.
Madaxweynaha Somaliland weli ma la kulanteen? Maxaase idinka hortaagan inaad la kulantaan maadaamaad qeybtii kale la kulanteen?
Waanu wadnaayo. Waxaa arrintu dee kolley waxay isaga baahan tahay in badan loo socdo. Waa daraatay ahayd markii dee arrintu ay dhacday. Marka shalayna waa dadku way isu yimi, xidhiidhadii waa la sameeyey, welina waa la wadaa, waa laysu imanayaa. Madaxweynahana xidhiidhkii waa lala sameeyey isaguna. Insha Allahu tacala waxaanu filaynaa sida ugu dhaqso badan in laysu arko oo loola kulmo, waayo arrintan dee danteenna guud baa ku jirta. Mar haddii ay nagaga xidhan tahay nabadgelyadiio dadkii ay kacayaan oo kacdoonkiina uu keenayo in isku dhac yimaado, markaa sida ugu dhaqso badan in arrintaas loo maareeyo oo inta loo wada guntado, hadday tahay madasha, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay culimada, hadday tahay axsaabta siyaasigaa sida xisbiga UCID arrinta dhinac kaga jiray isaguna, dhammaantoodba in laysugu yimaado, gacanta inta laysugu geeyo, madaxweynahana loo tago oo dabeedna arrintaasi sidii awalba aynu maarata u dhamaysan jirnay arrimaheena aynu u dhamaysano, madaxweynaha laga codsaday inuu la soo daayo nimankaasi, dabeedna arrimaha kalena si wanaagsan loo galo si aynu u maareyno dhammaantoodba.
Idinku waxaad ahaydeen siyaasiyiin badan oo ay ku jireen madaxweyneyaal ku-xigeenno hore. Markiiba idinku waxaad xoogga saarteen inaad u tagtaan xisbigii mucaaradka ahaa ee Wadani, oo weliba iyagu ay mas-uuliyiin ka tirsan ay ka xidhan yihiin. Miyaad awoodi weydeen intaydaan xisbiga mucaaradka aydan u tegin inaad xukuumaddii la kulantaan oo tirahdaan dalkan la soo daayo, kadibna aad labadoodii isu keentaan?
Maya, lama awoodi waayene. Waxa dee umuuru marka ay gelay ay dhacayaan, kolba sida aada ugu horeynaysaa waxay noqonaysaa sida ay umuuruhu u kala adag yihiin. Qoladan Wadani waxay ahayd way kacsanaayeen oo waa kuwii maalintii hore xisbi galay xisbiga xaruntiisii. Waa tii dad waxba nasiib wanaag askari baa ku dhacmaa la yidhi, cid kale waxbay nagagama noqon. Maalin labaadiina waxay ku dhawaaqeen inay banaanbax kaloo weyn magaalada ka samaynayaan. Marka waxay noqotay bal horta xukuumaddu haynoo dambeysay qolada tan Iminka Wadani dee iminka arrintu ku kulushahay de maaragtay, dee waa in la dejiyaa moogta xiisadu halka ka taaganto iyaga saasi ayaan ugu horeynay. Marka waanay naga aqbaleen, si wanaagsan bay nooga aqbaleen arrintaasi inay iyagu dejiyaan oo aan mudaharaadkii magaalada Hargeysa ka dhicin. Kuwii kale ka dhaceen waynu ogeen oo dee si Burco iyo Ceerigaabo way ka dhaceen oo wax dhibaatii kama imana, sisim iyo Berbere laftooda dadku haba yaraadeen. Hase ahaatee madaxweynaha laftiisa kulankii iyo xidhiirkii dee dhinaciisa waa ka wadnaa. Insha Allahu tacaalana waxaanu filaynaa sida ugu dhaqso badan in kulamadaasi u dhacaan, annagoo isu dhan oo sidaan sheegay, hadday madasha tahay, hadday culimada tahay, hadday tahay ganacsatada iyo hadday tahay siyaasiyiinta kaleba, in arrinkaasi aan laga hadhine si wanaagsan loo dhameeyo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo caawa marti nagu ahaa xubinta falanqeynta warka oo aanu kaga hadlaynay mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ee maalinta saddexaad ku jira xabsiga.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.